Maxamed Ciise oo ka mid ah ganacsatada xoolaha ka dhoofiya magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey Maxamed Aaro, sida uu sheegay xeradiisa oo 40 sannadood ku ganacsanayey ku haysta qayb ka mid ah oo cabirkeedu yahay 120 iyo 100 mitir, taasi oo lix jeer ay u xukumeen maxkamado kala duwani, balse ilaa iyo hadda aanu ku qancin shakhsigaasi. Waxaana uu baaq u diray maamulka dowladda hoose degmada Berbera, bahda cadaaladda ee kala duwan iyo beesha shakhsiga ku haysta xeradiisa, gaar ahaana madax dhaqameedka Maxamed Aar, isaga oo ugu baaqay in lasoo kala gaadho, diyaarna uu yahay inuu jid mariyo, haystana markhaatiyo ku filan. Waa sida uu sheegay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
2007-dii waxaa laygu soo raray sagaal agoomood oo layidhi meeshiinni waxaa degan ninkaan Ciise. Waxaa noo baxday xeerbeegti xeryaha 400 oo xero oo aanu isku wareegsannaha oonu isnaqaano ayuuba xatooba ciddaanu isqabsannaba xantooba markhaati iiga furayeen, way iska tegayeen. Wixii ka dambeeyey nimankii agoomaha soo kicinaya ka dambaynaya ee soo kicinayay ayaa sidii ninkii booska la odhan jiray khaamintu markay dhammaato iman jiray ayaa iyagu isa soo xayday. Waxay ku guulaysteen in maayirka ay codsi u qortaan halkan aan ku hayo, ay yidhaahdaan waxaan codsanaya in xeradii cashuurta nalaga qabto. Maayirku teeramkiisii hore Cabdishakuurka laftiisu ahaa, adugu si ay uga dhacdayba 120 mitir iyo 100 mitir oo intaa imika aynu taaganay ayuu u soo qoray cashuurta ka qabta. Seegii halkaa ka dhacay warqaddaa ay qaateen bay dacwaddii ku bilaabeen dowladda. Dacwaddii garsoorka aanu wakhtigaa bilownay ayaa weli socotaa. Toddobadaa feelaan hayo waa toddoba xukun. Mid isagaa loo xukumo Hargeysu ahaa, waxaa loogu xukumay warqaddii uu sitay baa ayuu ku yeeshay. Lixda kaleba anaa lee xukumay. Abiil buu ka qaatay, lixdaba abiil buu ka qaatay. Wuxuu ku qaatay cashuur bixiyaan ka hay, waa cashuurtii markaan ku dhahay miseega haydee laga qabtay 17-kii 15-kaa sana ah ee kiiskaa reerkaasi igu socday, saddexa qolo ka koobnaa ee isaguna uu ku jiray. Anugu imaka nin sii wadi karaya ma yihi. Wixii markhaatiya ahaalaha ee lixdaa xukun ee aan hayo ee aniga lay xukumay, lixdii wixii markhaati ahaa ka marakacay waraaqahoodii iyo xukumadoodii cidima soo qaado, maxkamadda sare ma soo qaato. 5 sano dambe imika bilowa qaadi kari maayo. Waxaan leeyahay farriintaa dilaya waxa weeyaan, hadday maamulka gobolka tahay Saaxil oo xeradu ku taallo oo mas-uuliyadda guud leh oo xeryaha dhaqankooda yaqaana, xeradaa 150 qof ka markhaati tahay ee warqadda yare ka qaalib noqotay, in ay eegaan dhibta ka dhacaysa, mas-uuliyad bay ku yeelanayaan. Waxaan kaloo leeyahay maxkamadda sare fariintaan gudbinaya waxa weeye, dee meeray meerayse ku jiri mayno. Hargeysana ma taqaana xeryaha xeerkooda, warqadda yaraa cashuurtana dhulkii Hargeysa moodayaan, taa awgeedna ugu sii tegi maayo. Waxaan leeyahay anugu halkayga ka tegi maayo. Haddii la doonayo in aan maxkamadii ama gool ha noqoto ama tasare ha noqotee halkaa ay taalla, markhaati dambe ha i qaadeen. Haddii kii hore duugoobo, markhaatigii hore duugoobay oo warqaddu ka qaalib noqotay, markhaatiya dambe ha lay qaado oo 150 markhaato maanta joogaan helayaaye, halkaa ha laygu yimaado, xaqiiqda ha layla gaadho.
Geesta kalena qaar ka mida markhaatiyada iyo dadka ka shaqeeya xeryaha lagu xanaaneeyo xoolaha intaanay ka dhoofin marsada Berbera ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay baaqu direen in lasoo kala gaadho labadan shakhsi.
Halkan aynu taaganay xerad loo yaqaano ahayd Maxamed Ciise ilaa iyo 1979-kii ilaa sideetanadii xero loo yaqaanaa bay ahayd. Xero caana bay ahayd oo xoolo ku geeda cunaan, dee xoolo irmaan bay ahayd. Waxa weeyaan ninkaa maanta ku haystaa xerada muu yeelan, xoolo muu dirin, nin bacmisirana muu hayn, nin wakiilo awdaahirna leeyahay maalin wakiilo noqday buu ahaa. Waxa weeyaan marka waxaanu leenahay maamulka magaalada, waxaanu leenahay dee adeer dadka dee in la kala qabto la kala jeeyabaa wanaagsan.
In badan baanu joognay xeryahan, aanu ka shaqaynaynay, saar baanu ahayn, waanu ka shaqaynay, waanu ka shaqo gallay, waxbaanu ka oodnay, wax walba waanu ognay. Xogagaal baanu nahay, xogagaallaa lama garna qabaa layidhi, waanu xogagaala hadlaynaa. Waxaanu ognahay waxa halkan ka jira oo aanan cidna weydiinayn, ama xukuumad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama mid sheeganaya ha ahaato, cid alla cidaanu weydiinayno oo nooga xogagaalsan maanta Oo aanu marti uga nahay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo maxkamadda sare, waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u sheegaynaa maayarka dowladda, waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka eena maqlaysa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh eena maqlaysa, ee xil ka saaran yahay dadkaa is haysta ee ah xigaal waa labada nin ee labada dhinac ka soo kala jeeda.
Xogogaalkii xeradan waa kuwa halkaa tuban. Waxa weeye xukuumadda hal baan leeyahay, qolada Cigaal Abkorna hal baan leeyahay, xukuumadda hal baan leeyahoo waar 40 sannadood xerada jirtay 2009-kii 2019-kii ma noqonayso, laguma qaadi karayo.
Qof markhaati qura wata ama aan markhaatiba haysanin iyo mid 30 markhaati heli karaya ayaa 30 sannadood is haysanaya. Markay sidaa tahay, dee waxa weeyaan dowladdu dhulka iyada aad mooddaa inay u fududaynaysa in la isqabsado. Taasi waa qodob. Dowladda markaa waxaan leeyahay, idinkaa waddanka ka mas-uula, wixii ka xumaadana idinkaa mas-uul ka noqonayo laydin weydiinaya, wixii hagaagana idinkaa guul iyo kule iyo maxaanku idhahdaade iyo howlgalkeeda leh. Halkan waxaad mooddaa inay wax ku soo jiraan. Dowladdu ha ka hor tagto.
Gamuto Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.